Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso cabsi badan, idinka yaabin doonta, yaab dartii madaxa aad gacmaha saaran doontaan. Aniga ruuxayga ayay qisadan iga yaabisay, idinkana hubaal way idinka yaabin doontaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman. Waxay ku dhacday nin Yemeni ah oo la yidhaahdo Abunaashir. Ninka qisadan layaab kale ayaa ku dhacday. Ninkani in ka badan 24 gabdhood ayuu guursaday. Markii uu 20 sano jiray ayuu bilaabay inuu guursado. Mid kaste bil, 2 bilood, sannad, 4 sano ayuu qabi jiray, kadibna waa uu furayay. Dumarkaas oo dhan waxba uma dhalin. Muddadaas cimrigiisu waa uu socday ilaa uu ka gaaray 74 sano. Muddadaa xaas ma lahayn, si degan ayuu u noolaa, qani ayuu noqday, hanti fara badan ayuu yeeshay. Wuxuu is yidhi, kelinimada waa laga fiican yahee, waa inaad raadsataa gabar aad guursatid. Wakhtigaa gabar ayuu guursaday cimrigeedu uu yahay 34 sano jir. Gabadhaasi waa Ummu Naashir, waa gabadha u dhali doonta Naashir. Gabadha markay muddo isqabeen uur ayay yeelatay. Markii loo sheegay Abunaashir inay xaaskiisa uur yeelatay, wuu aamini kari waayey. Yacni ilaa 74 sano uu ka gaarayay wax carruur ah iyo gabar uur u qaaday maba jirinba, iska daa inuu carruur dhale. Xaasas kala duwanna wuu soo guursaday. Farxaddiisa maalinkaa xaaskiisa la yidhi uur bay yeelatayba mid la soo koobi karo ma ahayn. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray xaaskiisa wakhtiga ay dhali laheyd. Waxaa la geeyey meesha ay ku dhalaysay. Markii halkaa la geeyey, gabdhihii xaaskiisa ka dhalinaya gudaha galay. Markay gabadhii ilmihii ay ka dhaliyeen, ilmihii ay bannaanka u soo saareen, waxay arkeen ilmahani inuusan ahayn mid wax dhaqdhaqaaqa samaynaya ama oynaya. Sa darteed waxay arkeen ilmahani inuu dhintay. Bannaanka ayay u soo baxeen. Abunaashir meesha xaaskiisa lagu dhalinayo bannaankeeda ayuu taagnaa. Waxa uu sugayay war farxad leh, kaale xaaskaaga way dhashaye, ilmahaaga soo arag ayaa niyaddiisa ku jirta in lagu dhahayo. Gabdhihii xaaska ka dhalinayay markay soo baxeen, Abunaashir baa yidhi, haye, wiilkayga ka warrama, xaalkiisu waa sidee? Waxay dhaheen, nasiib wanaag, annagu aan ku guulaysanay xaaskaaga inaan ka dhalinno wiilka, laakiin nasiib darro wiilkaagii ma noqon mid nool, waxa uu noqday mid dhintay. Qadar ayaa qoran, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Abunaashir isagoo welwelsan ayuu xaaskiisa gudaha u soo galay. Ilmihiisii ayuu arkay. Ilmihii markuu sidaa ugu dhowaaday, ilmihii wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Abunaashir markuu arkay ilmihii oo dhaqdhaqaaqaya, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ilmahaygu wuu nool yahay, ma dhiman, kaalaya arka. Kalkaaliyaasha ayaa u yimi, ilmihii ayaa laga qabtay. Markay ilmihii ka qaadeen, waxay bilaabeen ilmaha kor inay u qaadaan, caloosha ay ka taataabtaan, rogrogaan, lugihiisa ay qabtaan si ilmuhu u qayliyo. Ilaan ilmaha markii lugihiisa la qabto oo la gargaraaco, khasab waxa ah inuu ooyo. Taasi marka waxay caddaynaysaa inuu ilmahaasi bad qabo, uu nool yahay. Arrinka la yaab kale ayaa ah, ilmahan ma ooynayo, haddana saasay tahay dhaqdhaqaaq ayuu samaynayaa. Dhakhaatiirtii way la yaabeen, waxay dhaheen, cunuga kan cunug la mid ah ma aanan arag, sababtuu ilaa hadda la ooyn la'yahay waan garan la'nahay. Xab haddii aan dhihi laheen ayuu laqayna, wax xabaa uu laqay ma jirto. Ilmahan isagaa iska ooyi doona, meesha ayay iska dhigeen. 4tii subaxnimo markii la gaaray ay qoraxdii soo baxday, qof kaste oo khibrad u lahaa mawduucan ayaa Abunaashir iyo xaaskiisii soo booqday. Dad khibrad u leh ilmayaasha markay xaaladan oo kale galaan oo dee hooyooyin ka soo dhaliyey ayaa u yimi. Dadka waxaa ku jirta islaan weyn. Dadkaas marka qofo waxbuu ku tilmaamaya. Islaanta hadalkeeda ayaa ahaa midka ay ku qanceen Abunaashir iyo Umu Naashir. Islaantaasi ilmaha ayay eegtay, way rogrogtay, ilmuhu mise ma oynayo. Waxay tidhi, eregaysta, ilmahan waxaa dhici karta 7 bilood inuu ku dhashay, miyuusan ilmahan shinkiisa uu dhammaysan? Ummu Naashir ayaa tidhi, ilmahan shinkiisa wuu dhammaystay, waxaa dhici karta adiga inay sidaa kula noqotay.
Dhakhaatiirta sidaa la noqotay, ilmayaasha qaar shinkooda ka yar markay ku dhashaan waxyaalahan oo kale way iska dhacaan. Marka waxba ha ka welwelinina, ilmihiina maalimo kadib isagaa ooyin doona. Hadda arrinkan waxbaa ka soo qaadinina. Haye, ayay dhaheen. Abu Naashir iyo Umu Naashir hadalka ayay ku qanceen, ilmihii ayay soo qaadeen oo guriga ayay keeneen. 2 ilaa 3 cisho ayaa ka soo wareegatay, ilmahani maba oynayaba. Ooyinta waxaba ka sii daranba, hooyadii laabteeda maba ogolaba. Marka is dhahdo nuugsi oo caana siina, caanaha wuu diidayaaba. Way yaabtay hooyadii, ilmahan maxaa ku dhacay? Islaamihii waaweynaa ee aqoonta u lahaa ilmuhu markuu caanaha diido qaabka loo nuugsiyo ayaa loogu yeeray. Waxay isku dayeen in ay hooyada yacni qaabab kala duwan ay ilmahan laabta ugu saaraan, caanaha ay ugu dhoweeyaan, laakiin isagu wuxuu ahaa mid mar kasta ka caagan, diidaya, madaxiisa dib u soo celinaya, ilaa ay dhaheen waxaa dhici karta isagu caanaha hooyadii inuu diidan yahay. Haddii loo keeno gabdho kaloo caana leh, waxaa dhici karta gabdhaha kale caanahooda inuu nuugo. Marka afar gabdhood ayaa loo yeeray oo markaa dhalay, ayaguna caana leh. Afartii gabdhood ayaa la isku dayey in loo dhigo. Mid kastoo ka mid ah sidii uu hooyadii u diiday ayuu u diiday, maba doonayo ilmahan inuu caana nuugo. 3 cisho ilmo aanan caana nuugin haddana nool, arrinkani layaab ayay ku noqotay. Caana maba rababa inuu cababa. Dadkii oo dhan ilmahan ilmo nooc kale ah weeye ayay dhaheen. Hooyadii marka waxay tiri, ilmahani inta uu kaa dhiman lahaa wuxuun waa inaad siisaa ilmahan uu ku noolaado. Waxay tiri maadaamuu caanaha diidan yahay, waxaa laga yaabaa waxyaalaha macmacaan inuu jeclaado. Sidaa darteed sonkor ayay malqacad ku soo qaaday, biyo ayay ku shubtay, waxay isku dayday inay cabsiiso. Biyaha sonkorta lagu daray ruuxooda ma cabayo, wuu diidan yahay. Aabbihii wuu naxay, wuxuu is tiri wiilka keliyaad carruur ku haysatid oo hadda kuu dhashay waa inaad wiilkan la tacaashaa sidii aad u badbaadin lahayd. Waxa uu bilaabay dhakhtar carruurta oo carab ah oo takhasus ku leh carruurta sida loo daweeyo, khibraddiisu aad u weyn tahay, inuu soo qaado ilmihii uu u keeno. Dhakhtarkii markuu ilmihii sidaa u eegay wuxuu yidhi, ilmahan waxaa dhici karta in uunan dhalan isagoo dhammaystiran, ama waxaa dhici karta ilmahani in uu baralays yahay, sida darteed uunan caanaha u cabeen. Marka mid baa kugula talinayaa, ilmahan meelaha cilaajka ah ee dadka lagu daweeyo geey. Meelaha marka waagaa waxaa jiray malab ayaa la isku daweyn jiray. Ilaa hadda malabka waa la isku daweeyaaye, malabka ayaa caan ahaa. Marka si meesha loogu daweeyo geey buu yidhi, meelahaas ayaa u fiican isaga. Haye buu yidhi. Aabbihii wuu soo qaaday, waxa uu u keenay mid ka mid ah shiikhyada dhirta iyo malabka iyo waxyaalaha dadka ku daweeya. Markuu shiikha u keenay, shiikhii markuu ilmihii sidaa u eegay waxa uu yidhi, ilmahan waan eegi doonaa xaalkiisa inuu baralays yahay in kale, waxaan ku ogaan karnaa shinni inaan qaniinsiino. Marka shinni noocaasa oo halkaa laga helo buurhiblaayo, shinnida waa inaad soo qabataan oo aad keentaan. Kadib shinnidaasi markay ilmaha qaniinto, ilmahan inuu active yahay iyo in kale ayaa lagu ogaan karaa. Ama waxaa dhici karta markay sidaa u qaniido micida geliso inuu ilmuhu boodaba. Aabbihii waa yahay buu yidhi, isaga iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa israacay. Shinnida nooca loo diray waa nooc khatar ah. Shinnidii ayaa lasoo qabtay, waa la keenay. Ilmihii ayaa la isku dayey shinnidii in dusha laga saaro intii laga caraysiiyo si ay u qaniinto. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, shinnidii ayaaba ilmihii ka cararaysaba. Shinnidii uma soo dhowaanayso. Mar kastoo la isku dayo in loo dhoweeyo, ma doonayso inay u dhowaato. Iska badaa inay qaniintee, qaniyana warkeeda badaa, maba qaniinaysaba. Dushiisa hadday fuusho way ka duulaysaa. Shiikhii daweynayay wiilka wuu ka yaabay, shinnidan maxaa ka khaldan? Shinnidan maxay u diideysaa? Aabbihii baa yidhi waxaa dhici karta shinnidan inay tahay shinni maskiin ah. Shiikhii baa yidhi aqoon baan u leeyahay, shinnidan way mici kulushahay. Haddii mar shinnidii ay diiday inay ilmahan qaniinto, mid kale ayaan samaynaynaa oo ilmahan dawo u noqon karta. Isaga waad qaadaysaan, qoraxdaad dhigaysaan, dharka dhan ayaad ka siibaysaan. Qoraxdu ilmaha faa'iide ayay u leedahay. Aabbihii waa yahay buu yidhi, iyo hooyadiiba dharkii baa laga siibay, furaash baa la soo qaaday, waa la dul saaray. Qoraxda oo kulul ayaa ilmihii sidaa loo dhigay. Qoraxdii markii ilmihii la dhigay, ri ayaa meesha timi. Ridaasi siday u soconaysay ilmihii ayay dusha ka fuushayba, qoraxdii ayay isaga dhigtay. Hooyadii ayaa aragtay, waxay istiri ridan Waa inaad wiilkaaga ka eridaa, dhibaato ayay u geysanaysaa, ilaan ilmaha yarka ah ri ma xamili karo inay dushiisa saarnaatee. Hooyadu waxay isku dayday rida inay erido. Waxayba aragtay wiilkeedii yaraa oo rida hoosta kaga jira oo rida nuugaya oo caana ka nuugaya. Hooyadii way yaabtay, ridi ayay eriday. Ridi markay sidaa u eriday, ilmihii yaraa markii ugu horraysay uu ooyo ayay ahayd. Wuxuu bilaabay in uu ooyo isaga oo dhanka rida eegaya. Hooyada arrinkaa markay maqashay way faraxday, ilmihii ayay meesha ka qaaday, shiikha ayay u geysay. Shiikhow, ilmihii wuu ooyey. Shiikhii baa yidhi, waxaan kuu sheegayay weeye, qorraxda ayuu ku daweysmay, hadda ilmihii wuu caafimaad qabaa buu yidhi. Hooyadii ayadoo ordaysa ayay u tagtay Abunaashir. Abunaashir wakhtigaa beertiisa ayuu fadhiyey. Wuxuu ku tiri, Abunaashirow, wiilkeennii wuu caafimaaday, wuu ooyey. Abunaashir hadalkaa markuu maqlay farxad darteed ayuu la ooyey. Waxa uu yidhi, hadda xaalkiisu waa sidee? Waxay tiri, xaalkiisu wuu fiican yahay, laakiin ilmaheennu arrin aan kala yaabay ayaan ku arkay. Arrinkaas waa maxay? Ri ayuu nuugayey, ridaasna midabkeedu mid madow ayuu ahaa. Waa uu qoslay Abunaashir, waxa uu yidhi, ha igu ciyaarin, suuragal ma ahan in ilmahan yarka ah oo xataa bil aan gaarin in uu ri nuugo. Waxay tiri, ilaa maa ku dhaartee, ri ayuu nuugayay. May buu yidhi, taa kaa aamini maaye, ilmaha kaxay oo guriga gey. Haye bay tiri, oo guriga ayay geysay. Maalintii labaad subaxdeedii markii saa loo soo toosay oo qorraxdii ay soo baxday, waxay arkeen ilmihii yaraa oo ka soo hor toosay oo laf gacanta ku haysta, laftaasna wuu ku ciyaarayaa. Laftaasi waa laf lo'aad ama laf Riyaad ayay u eg tahay. Gurigana wax laf ah oo yaale ma jirto. Way yaabtay Umu Naashir. Lafta ayadoo la yaaban ayay istiri lafta ka qaad, laakiin lafta markay isdhahdo gacantiisa ka jiidba, ilmihii wuu oynayaa, lafta si adag ayuu u haystaa. Way u daysay oo waxay istiri bal ha iskaga ciyaaro. Laakiin su-aasha isweydiinaysay waxay ahayd, xaggee laftani ka timi? Gurigaba wax lafa ama oolayn, xoolana kuma gowracan, hilibna baryahaas ma aysan cunin. Waxaa soo kacay Abunaashir. Abunaashir bu wuxuu ku tidhi, ma adiga ayaa hilib maalimahan guriga ku dhex cunay? May buu yidhi. Waayahaye, wiilkaagu lafta noocana xaggee ka keenay? Aniga ma aqaan buu yidhi. Maalintii labaad markii ay qorraxdii godka gashay, habeen isku beddelay jawigu, ridi ayaa wiilkii yaraa u timi. Waxay aragtay Umu Naashir ilmihii yaraa oo ridi nuugaya. Markay aragtay way yaabtay, dhankiisa ay u soo carartay. Ridi ayaa bilowday in ay meesha iskaga cararto. Umu Naashir kama daba harine, ridi ayay daba oroday ilaa ridi ay gacanta ku soo dhigtay. Siday u soo waday ridi, qol ka mid ah gurigeeda ayay ku xirtay. Ridu markii qolka lagu xiray waxay bilowday in ay qayliso. Cod dheer ayay ku qaylinaysay. Codkaasi mid xoogan ayuu ahaa, cod rina wuu ekaa, haddana wuu ka duwanaa. Umu Naashir Abunaashir ayay la sugaysay. Abunaashir marka uu sidaa guriga u yimi ayay waxay ku tidhi, Abunaashir oo adiga maalintii hore waad i aamini weyday, laakiin hadda waad i rumaysanaysaa. Ridi aan maalintii kuu sheegayey ayaa wiilkaaga caawa arkay isaga oo nuugaya. Ridaasna waan qabtoo qolakan ayaan ku xiray. Ee waayahaye, rida maxaad qolka ugu xirtay si aad adiga ii rumaysatid? War wuxuu yidhi, ridan hadduu wiilka nuugayo waaba inoo fiican tahayba, sababtoo ilmuhu wax kale wuu naga diiday soo maahan. Ridaa ha iska nuugo, ridana hadda iska sii daa. Ridii qolkii buu aaday, waa uu ka fasaxay. Habeenkaa way seexdeen. Maalintii saddexaad markay soo kaceen, Umu Naashir arrin la yaab leh ayay ilmaha ku aragtay. Ilmaha waxay aragtay qoortiisa oo waxyaalo kala duwan ay suran yihiin, ilka aad u malayso in dun lagu xiray oo sidii tusbaxa ah oo qoortiisa suran. Umu Naashir way yaabtay, waxaan yaa qoortiisa suray? Ilmaha ayaa waxaan u keenay. Waxay tiri, malaha waxaa dhici karta in qof uun u gashay, laakiin xalay idinku inala seexday. Haddana saasay tahay, arrinkaa waxba kama soo qaadin, ayadoo la yaaban ayay isaga daysay. Maalinka afaraad markii la aaday, Islaam baa guriga ku soo booqatay. Islaantaasi waxaa aragtay wiilkee Umu Naashir dhashay ee Naashir ahaa. Waxaa aragtay wiilka midabkiisu inuusan dabiici ahayn, sidoo kale qoorta waxyaalo kala duwan ay u suran yihiin. Markay aragtay ilkahan tusbaxa camal ah ee qoorta u suran, aad bay u cajabgeliyeen, way ka heshay. Umu Naashir ayay waxay ku tiri, Wiilkaaga waxyaalo qurux badan ayaa qoortiisa u surane, ilkahan qoortiisa suran aad u malaysay sida kuula tusbaxoo laisku geeyey, ma qaadan karaa oo ilmaha ma kala bixi karaa? Way iqancisee. Waxay tidhi, haa, waad qaadan kartaa. Waayahay bay tidhi. Bahashii qoorta ugu jirtay ayay kala baxday. Kadib islaantii way soo tagtay, gurigeeda ayay la timi bahasha ayadoo wadata. Habeenkii markii la gaaray odaygeedii baa yimi. Ceshihii markay tukadeen kadib way seexdeen. Islaantii ayadoo huruda waxay maqashay albaabka gurigeeda oo si daran loo garaacayo. Wakhtiguna waa habeen xilli dama ah. Islaantii way kacday, odaygeedii ayay kicisay. Waxay ku tidhi, albaabka ayaa la garaacayaaye, bal soo eeg cidda albaabka garaacaysa. Odaygeedu marka garaacitaanakan albaabka isagu ma maqlo, ayada oo keliya ayaa maqasha. Odaygeeda isaga oo yaaban waa uu soo kacay, albaabkii ayuu furay. Albaabkii markuu furay cidnaba ma taagna. Midig iyo bidix ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Kadib albaabkii ayuu xiray, gudaha ayuu soo galay. Wuxuu ku tidhi, albaabka yaa garaacayay? Waxa uu ku yidhi, albaabkan cidna ma garaacayn, aniga ruuxayga albaab la garaacayay ma aan maqlayn, laakiin adigaa yidhi waan maqlayay, se darteed cid garaacaysa ma jirine, iska seexo. Waayahay bay tidhi. Marka istiri seexoba, 5 daqiiqo kadib albaabkii ayaan haddana lasoo garaacay. Odaygeeda ayuu ku tidhi, albaabka ayaa la garaacayaa. Odaygeeda wuu yaabay, wuxuu yidhi, garaacitaankan adiga kuu gaarka ah waa maxay aanaan anigu maqlayn? Waaye haddii albaabka la garaacayo aad adigu cid bannaan kusoo arkaysid, orod adigu fur. Haye bay tidhi. Way soo kacday, albaabkii ayay furtay. Albaabkii markay sidaa u furtay, albaabka waxaa hortaagan nin aad u dheer oo xoogan oo da' ah. Waxa uu yidhi, aniga halkan waxaan u imi alaabtaad iga soo qaadatay in aad ii keentid, isoo sii ilkahayga isku xirxirnaa, ayaga ayaan rabaa. Markay hadalkaa maqashay way argagaxday. Kadibna ilbaabkii ayay ku xirtay, gudaha ayayna soo gashay. Odaygeedii ayaa ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tidhi, nin da'a ayaa ilbaabka taagan, waan garan waayey waxa uu yahay. Marka islaantan ilkahanay ilmaha yarkaa ka soo qaadatay ayada. Marka waxaa jiray waxyaala khuraafaadee aaminsaneed. Waxyaalahaasi waxa weeye, ilkaha nooca isugu xirxiran haddii aad heshid, odaygaaga aad u xirtid ama meel aad u gelisid, kaa ag fogaan maayo, wuu kugu soo dhowaanayaa. Odaygeedana xaas kale ayuu la qabay. Marka waxay rabtay xaaskaa kale inuu ayada uga soo dhowaado, ayadana uu jeclaado. Sidaa darteed ayay ilmaha yarkaa bahasha uga soo qaadatay. Xaqiiqada bahashan cid garanaysa ma jirin. Ayadu marka waxay istiri, bahashan ilmahan waalidkii, yacni aabbihii, ayaa bahashan u xiray. Marka bahashanna aadna ka faa'iideyso, odaygaaga si uu kugu soo dhowaado u qaado ayay istiri. Habeenbarkii markay ahayd, odaygeedu wuxuu maqlay codad albaabka lasoo furayo, sanduuqdii oo la furfurayo. Odaygeeda xilligaa wuu hurday, wuxuu u malaynayay waxyaalaha uu maqlayo waxyaalo uu ismoodsiinayo. Isagoo hurdada aad ugu dheer ayuu wuxuu isku dayey barkinta in uu soo durgsado. Barkinta marka tusbixi ilkaha ahaa ayaa hoosteeda ku jira. Sida darteed barkinta markuu is yidhi sidaa usoo durgso, wuxuu arkay barkinta gacan kula dheganba, barkinta darafta kale ayaa lagu hayaa. Wuu naxay, wuu eegay, mise nin xajmigiisu weyn yahay oo da' ah ayaa barkinta haysta. Isagoo argagaxsan indhaha intuu sidaa ugu eegay, markuu is yidhi qayli, ayaa ninka wuxuu ku yidhi, ha baqin, ha baqin, aniga waxba kaama rabo, keliya xaaskaaga ayaa alaab naga soo qaadatay, alaabta ayaan qaadanaynaa, si deganna adigu ku seexo, barkintan ii ogolow in aan kaa qaato. Odaygeedii baa yidhi, islaanta odaygeeda, islaanta way hurudaa, waayahay waayahay, qaado. Ninkii barkintii ayuu qaatay. Sidaa darteed islaantiina ma kicin, meesha ayuu iska seexday. Subaxi markay ahayd islaantiisa ay soo kacday, ayuu wuxuu bilaabay mowduuc inuu kala hadlo. Wuxuu yidhi, xalayto war ma haysid, nin garan maayo siduu guriga kusoo galay, barkintii ayuu iga qaatay. Barkinta wuxuu yidhi alaab baa ku jirta. Mar ilkaha iyo tusbaxay waxbuu sheegsheegayey, aniga ma fahmin. Xaaskiisi baa tiri, ma garanaya aniga sida wax u socdaan. Marka ayadu ma rabto odaygeeda sirta waxyaalaha ay doonayso inuu ogaado. Ayada oo yaaban ayay soo tagtay. Waxay istiri, malaha arrinkan waxaa ka dambaysa Ummu Naashir.
Way soo tagtay, Umu Naashir ba u timi. Waxay ku tiri, Umu Naashirey, ma qof ehelkaaga ii soo dirtay si bahashi aan ilmaha qoortiisa ka furto iga soo qaado? May bay tiri, ilaah waan ku dhaartay kuma soo dirin. Waayahay, qof ehelkaaga ka mid ah oo xoogan oo dheer oo da'a ma jira? Maya bay tiri, qof qoyskayga ka mid ah ee sida aad sheegaysid u dheer maba jiraba. Islaantii, haye waaye haye, qof baa gurigayga yimi, ilmahaaga bahashi aan ka soo qaatay ayuu iga soo qaaday. Umu Naashir baa tiri, walaahi ma garanayo cid uu yahay. Islaantii ayadoo Umu Naashir la hadlaysa, ilmihii yaraa ayay eegtay oo docdeeda yaalay. Waxayba aragtayba bahashi ay ilmaha ka qaadatay ee qoortiisa ku jirtay ayadoo qoortiisa ku jirtaba. Islaantii way argagaxday. Waxay tiri, Umu Naashirey, haddii ilmahaaga aad bahasha ugu baahan tahay maxaad iigu sheegi weyday? Kamaba qaateenbe, maxaad ii siisay bahasha? Waad u jeeddaa hadda bahashaan qaatay cunugaaga qoortiisa ayay ku jirtaa. Umu Naashir baa eegtay, mise waa runteed. Way yaabtay. Waxay tiri, xaqiiqada haddaan kuu sheego, wallaahi waxaan dhacaya sidii u socdaan aniga ma garanayo. Ilaah baan ku dhaartay, bahashaa aniga daacad bay igeed markaan ku siinayay, laakiin cidda ilmahan u soo celisay ma aqaan. Haddaaba iigu horraysaba adiga ay tusayba isaga ay qoortiisa ku jirto, ilmuhuna laf ayuu gacanta ku haystaa. Waxay tidhi, aniga waxyaalahan dhacaya ma garanayo. Islaantii baa tidhi, waxaa dhici karta bahashani in aabbihii uu u soo sameeyey ee dhanka aabbihii uga timi, si darteed aabbihii uu diidan yahay in bahashan laga qaato. Marka aniga bahashan hadda kadib maba rababa. Islaantii way ka dhaqaajisay Umu Naashir. Naashira kan marka musiibo inay ag taallo cid ogba ma jirtaba. Naashira kan maqribkii markii la gaaro ridi ayaa u timaada, ridaas ayuu nuugaa, kadibna hooyadii baa soo qaada, guriga ayay gelisaa. Muddo 2 ilaa 3 isbuuca kadib ilmihii yaraa timihii ayaa u soo baxay, ciddiyihii ayaa dhaadheeraaday, ilkihii ayaa u soo baxay. Dadkii way yaabeenba, ilmuhu dee wakhti badan maba jire, wuu yaryahay, see waxaan oo dhan si deg dega ay ugu soo baxeen? Dadkii marka waxay bilaabeen hadalla inay isla dhex maraan. Waxay dhaheen, ilmahan waalidkii hadda ka hor waxyaalahan sixirka iyo afaaraha ayuu geli jiray, marka waxaa dhici karta arrinakan inuu isagu ka dameeyo oo ilmahan waxyaale uu u sameeyey sixirka iyo shayaadiinta la xiriira, si darteed ilmahani waxyaalahani ay uga soo baxeen. Marka dadku waxyaala khuraafaad ah ayay arrinkan ku tilmaamayeen. Ilmahan xaqiiqdiisa cid si cad u garanaysa ma jirin. Dadku badanaa ilmahan waxyaalaha ku dhacaya waxay dusha ka saarayeen aabbihii, maadaama aabbihii muddo ka hor uu jinka iyo waxyaalaha ula shaqayn jiray. Xaqiiqadan hadda kadib ayaa la ogaanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Umu Naashir ilmaheedii sariirta ayuu yaalay, ayaduna hawsha guriga ayay haysay. Markii hawsha soo dhammaysay way soo noqotay, sariirta ilmaheedii jiife ayuu ku soo noqotay. Waxayba aragtayba ilmaheedii aanba oolaynba. Way yaabtay, ilmahayga xaggee aaday? Waxay bilowday ilmihii in ay baarto, meel kasta ayay ka baartay guriga ka mid ah, laakiin way ka weyday. Bannaanka ayay u soo baxday ayadoo wiilkeedii yaraa baaraysa, qaylinaysa, dadka leedahay caawiya. Odaygeeda dhankiisa ayay u oroday, war ilmihii yaraa ma hayo, meeluu aaday ma aqaan. Odaygeeda isagoo naxsan ayuu soo kacay. Wiilkii yaraa maxaa ku dhacay, see wax u jiraan? Waxay tiri, sariirta isagoo saaran, anna guriga hawshiisa aan hayo, markii aan isiri soo eegba ilmihii ma joogo. Waayahay wiil, shaydaanka iska naar, ilmaha waan doonaynaa, waan soo helaynaa. Labadoodu way isa soo raaceen. Ilmihii ayay bilaabeen inay baaraan oo guriga meelo ka fog fog ayay ka baarayeen. Ayagoo baaraya waxay arkeen ilmihii yaraa oo ridii uu nuugi jiray dusha ka saaran, ridina ay la sii socoto. Hooyadii caqligeedii ayaa duuli gaaray. Ridii ayay bilowday inay daba orodo. Odaygeedii ayaa qabtay, ayadoo argagaxsan bay ku tiri, soo uma jeedid ilmaha rida ayaa la sii socota? Wuxuu yidhi, habaqin, way soo noqon doontaa. Intuu odaygeeda la sii hadlayey, ilmihii iyo ridiiba way libreenba. Kaale sheeg meelay aadeen. Ayadii ayadoo argagaxsan, wiilkayga yaraa maxaa ku dhacay? Ifahansii, xaggee ayuu qabtay? Adigaa i joojiyey, hadda haddii aadan i joojin lahayn rida waan ka reebi lahaa.
Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, ilmahaas xataa cimrigiisu ma uunan gaarin 2 bilood. Saasay tahay, rida ayuuna dusha ka saarnaa. Hooyadii way argagaxsaneed. Ridan musiibada ah markii hore aan balaayadeeda ka shakisanaa, qaabka u ekeed ri madow ayay ahayd, indhaheedu indhaha riyaha oo kale ma lahayn. Aabbihii baa yidhi, istaji, si kastay ahaataba anigaa wiilka kuu keeni doona, wiilkaagu wuu kuu soo noqon doonaa, gacantaadu soo geli doonaa, shaydaanka iska naar. Waxay tidhi, waayahay, orod gacantayda soo geli, ii keen ilmihii. Haye buu yidhi. Ayada guriga ayuu ku soo ceshay. Odaygeediina wuxuu bilaabay inuu ilmihii raadiyo. Muddo 2 saac ah ayuu odaygeedii ka maqnaa. 2 saac kadib odaygeedii oo ilmihii gacantiisa ku wada ayaa u soo noqday. Way yaabtay hooyadii, see macquul ku noqotay, see sidan fudud ugu keentay? Wuxuu ku yidhi, soo hore anigu kuma dhihin ilmahani wuu soo noqon doonaaye, istaji? Haddana ilmihii waan soo celiyey, waa kan. Ummu Naashir su'aalo badanba Abunaashir ma sii weydiin, ayada ilmaheeda uunbay u xiise qabtay. Ilmaheeda ayay qabatay, laabtay gelisay, way ku oyday, guriga ayay la gashay. Arrinkaa marka dadkii tuulada ayuu ku fidayba. Dadkii tuulada hadalladii baa gaaray in ilmo la yaab badan qaababkaa u dhaqmaya, rinuuga noocaasa, isagoo yaroo 2 bilood jira ridi ay la carartay, inuu u joogo Abunaashir iyo Umu Naashir. Dadkii tuulada oo dhan guriga Abunaashir iyo Umu Naashir ay degan yihiin cid imaanaysa ma aysan jirin. Waxay bilaabeen in ay ka baqaan gurigaasi. Guriga cabsida ee tuulada ayuu noqday. Cid guriga aagaarkiisa ka soo dhowaata ama gasha ma jirin. Muddada Umu Naashir waxyaale waxay la kulmaysay ay la yaabtay, ay garan weydo wax ay ku turjunto ilmaheeda yarka ah waxyaalaha uu samaynayo ee la yaabka badan. Ilmahan yarka ah waa ilmo noocmee ah? Muxuu sidan ugu dhaqmayaa? Muxuu caanaha hooyadii u diiday? Muxuu caanaha rida u nuugayaa? Dhaqamadan layaabka la uu samaynaya maxay yihiin? Saaxiibayaal, qaybta koowaad ee qisada halakan ayay ku dhammaatay. Waxyaalahaasoo dhan waxaad ku ogaan doontaan qaybta labaad ee qisada. Ma aanan jeclaan lahayn inaan qisadan haaf iniga soo dhigo, inaan inii dhammaystiro ayaan rabay, laakiin wakhtiga ayaa ii saacidi waayey. Sida darteed qaybta labaad sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku soo gelin doonaa. Ee nala socda oo na soo raaca ilaa iyo qaybta labaad. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxayna weydiinayaa ilmahan yar ee sidan u dhaqmaya muxuu ina leeyahay? Ilmo noocmee ayuu ina leeyahay? Fikirkiinnu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee koomatiga nagula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd in aad muuqaalka like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad u jeedaan baryahan qisooyin cabsi leh ayaan janaalka sidaa ugu soo guraynaa. Marka idinkana waxaa la rabaa dhankiinna inaad dhanka laygta aad ka soo baxdaan. Laygtu waa shidaalka ay qisooyinku ku soconayaan. Gaarigu hadduu bilaa shidaal yahay ma socdo, qisaduna hadday layg yar tahay ma sii soconayso. Marka qisadu si ay u socoto, daawadayaal badan oo sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinkan cabsida badan si ay u hesho, dhanka laygta ugu dadaala. Isku daya qaybtan inaad gaarsiisaan 1000 layki ka badan. Waan ogahay qisadani markay taallo, sidaan wada garanayno, hal cisho ilaa 2000 ugu yaraan way daawanaysaa. Marka 1000 ka mid ah ilaa 1500 oo ka mid ah dadka daawadayaasha hadday layg saarto, bes qisadu way qarxaysaa, dad badan baa janaal kusoo xirmaya, annagana arrinkaasi dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Marka si aad annaga noo dhiirigelisid, qisooyinka cabsida aana usoo badinno, dhanka laygta ku dadaala. Isku daya laygta inaad muuqaalakan u badisaan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan ugu soo gelinno qaybta labaad ee qisada. Haddii aad janaalka ku cusub tahay oo ay tahay dee markii ugu horreysay aad soo booqato, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Subscribe keliya ha taabanin, waxaa muhiima gambaleelka inaad furatid. Haddii kale haddaad subscribe taabatid, qisadu si dhaqsiyo badan kuusoo gaari mayso, markaba xagga sare kuusoo fuuli mayso. Si ay xagga sare marka kugu soo fuusho, waxaa mar kaste habboon inaad subscribe taabatid, gambaleelkana aad sii taabatid, gambaleelka aad furatid. Marka gambaleelku waa laga maarmaan, subscribe-ka isaga ayaa ku xiga si qisooyinku si joogto ah ay kuugu soo gaaraan.
Sii share gareeya, saaxiibayaal, qisada oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.